الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu الثالثة waxa weeye waa nacam wey. Sheekh wuxuu soo sheegiyey, Allah u naxariisto, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, kelimaad loo baahan yahay in uu fahmiyo qof kastee yidhaahdaa iyo qur-aankan fahmayaa ama xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama luqa alcarabiya ee haddana naxwan baranayaa yidhaahdaahi, waa kelimaadkan si gooniya ayuu usii baahan yahay wey. Marka annawcu athaalith baan ku jirnay, maa jaa calaa halaathati awjuh, saddex wejhi oo saddex macno uu ka wadiyo. Kelimaad marka saddex macno ku yimaada oo waa un sida hadda u waaweyn wey marka la fiirsho xagga sheekha, oo ilaa kelimaadka qaarkood inta uu sheegaya ka badan ayay ku yimaadaan wey, laakiin hadda kuwaas baa malaha ugu muhiimsan wey sheekh. Marka toddoba mas'alo, toddoba kelimo wey: id iyo lama iyo nacam iyo ii iyo xataa iyo kallaa iyo laa wey. Id marka waanu ka soo hadalnay, waxa weeyaan waa midka koowaad wey, ixdaaha midkuu yidhi wey id wey. Kadibna waxaan ka soo hadalnay lamaa ayaan ka soo hadalnay, oo athaaniyatu buu yidhi, tan labaad oo waxa weeye kelimada labaad oo min alkalimaati alatii jaa'at calaa thalathati awjuhi waa lamaa wey. Tana waa maxay? Athaalithatu marka tan marka wey, tan saddexaadii waxa weeye nacam wey, iyo athaalithatu midda saddexaad wey oo min alkalimaati alatii jaa'at calaa halaathati awjuh, saddex macno kelimaadka ku yimid midda saddexaadi oo id iyo lamaa kadib imaanaysaahi nacam, kelimaddaa nacam la yiraa waaye. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay buuri fiiha kelimadaasi dhexdeeda marka la icraabayo xarfu tasdiiqin, xarfu tasdiiq baa la leeyahay. Idaa waqacat hadday dhacdo waaye bacda alkhabari, khabar gadashaday dhacdo baa saas la leeyahay waaye, xarfu tasdiiqin baa la leeyahay. Idaa waqtigii baa saas la leeyahay wey waqacad ay dhacdo bacda alkhabari, khabar gadaashiis waaye. Marka xarfu tasdiiqin waa naga niri, waxa weeyaan waa xaraf oo rumayn la rumaynayo axadkii hadlay, waa runtaa la leeyahay xarafkeedii waaye, cunug saas weeye. Oo nacamtaasu hadday meeshaas dhacdo qofkaas baa waa runtaa aad leedahay macnuhu weeye, saas weeye, waa bacda alkhabar. Khabarka marka hore baan usoo sheegnay. Marka kelimadan khabar haddaad maqashido, hadda meesha aad joogtid waa ina iska ilaalisid weeye. Hadda khabar waxaa laga wadaahay marka jumlada la qaybinaya waxaa la yidhahdaa jumla khabariya iyo jumla inshaa'iya la yidhaahdaa. Ee kii mubtaday khabar lagama wado meesha tan. Jumla khabariya waxaa la yidhaahdaa jumlada run iyo been aqbali karta, hebel waa yimid iyo maanu imaanin, waa run iyo been bay aqbali kartaa. Jaaa zaydun iyo maa jaaa zaydun, run iyo been labada way aqbali kartaa mid kastaba. Jaaa zaydun been bay noqon kartaa haddii zayd usan imaanin oo adaa ismoodsiyo wey. Maa jaaa zaydun waa yimid waa joogyaaba, beenay noqon kartaa. Jaaa zaydun waa yimid run bay noqonaysaa. Maa jaaa zaydun ma imaan run bay noqonaysaa. Marka kalaamka ixtimaali kara run iyo been baa ayaa la yidhaha khabar la yidhaahdaa, jumla khabariya la jumladaas marka wey. Ama kalaamkaasu waa kalaam khabari ah waaye. Marka bacda alkhabar saas ka wadiyaa, haddii dhacdo kalaam oo jumla khabariya ama kalaam oo run iyo been ixtimaali kara hadday dhacdo xarfu tasdiiq baa laleeyahy. Waxaana mithaalkeedii wadaalika kaasina naxwu qowlika aad tiri oo kale weeye, qaama zaydun, zayd baa istaagay. Nacam aamninkii ku yidhi marka weeye, waa runtaa wey. Ow amase naxwu qowlika aad tiri waaye, maa qaama zaydun, zayd ma aanu istaagin. Markaas baa nacam baa lagu jawaabay, xarfu tasdiiq, waa runtaa wey, maanu istaagin wey. Marka adna waad ogtahay inaanu istaagin, markaasaa waa runtaad leedahay. Qaama zayd inuu istaagaad og tahay, waa runtaa, nacam, saas weeyaan. Marka waa kelimaadkaasi hadda ka horna balaa weyna soo martay, balaa Balaa iyo nacam iyo ii hadda noo imaan doontaba waxa weeyaan meele meel iska soo gelayaan wey. Waxay yidhaahdaan kalaamku mar hadduu khabari yahay ee haddana uusan nafyi ku jirin, hadda qaama zaydun waa runtaa iyo waa beentaa markaad leedahay oo hal kelima keliyaad ku leedahana, qaama zaydun waa runtaa baad dhihi rabtaa, nacam aad leedahay. Ahay, qaama zaydun waa beentaa aad dhihi kartaa, aad dhihi rabtaa, laa aad leedahay, may. Halka fiir labada kelimo, nacam iyo laa. Nacamna markaa waa maxay? Waa xarfu tasdiiq wey, laana waa xarfu takdiib wey. Laakiin fiiriya, waana xaqiiq, waa saas wey. Qaama zaydun, Zayd wuu istaagay, nacam baa tiri, waa rumayn wey. Qaama zaydun, Zayd wuu istaagay, laa baa iri, waa maya wey, waa takdiibin, waa beenin wey. Laakiin marka kale maa qaama zaydun iska jiriyaa, waxay yidhahdeen maa qaama zaydun haddaad tidhaahdid tasdiiqeedu muxuu noqonayaa? Waa nacam wey, waa runta markaad leedahay. Maa qaama zaydun, Zayd ma aanu istaagin. De waa taqaana qaama hadda waa ficil maadi, zayduna waa faacil weeye. Maa qaamana maa naafiya unbaa gashay, maa xarfu nafyi mabni cala sukuun laa maxal micraab, qaama ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxal micraab, zayduna faacil marfuuc, wax taqaanaa wey. Jumladaas laakiin manfiye wey, waa jumlo nafyi baa galay. Maa qaama zaydun xarfu tasdiiq markaan rumeeyo maxaan leeyahay? Saa kuu sheegay, nacam baan leeyahay. Laakiin markaan rabo inaan beeniyo maxaan leeyahay? Maxaan leeyahay? Balaa aan leeyahay, balaa aan leeyahay, balaa. Laa dhihi maayo. Laa haddaad tiraahdo, waxay yidhaahdeen nafyu nafyi amaanay wey. Maa qaama oo nafyi aheed baadna laa la tido nafyi ah wey. Laba nafyi hadday kulmaanna waxay isu bedelaa warku wuxuu isu bedelayaa war sugan wey oo cagsigu noqonaya. Haddaad tiraa marka fiiri, maa qaama zaydun, Zayd ma aanu istaaginin ku yidhi baa laa tiri, macnaheedu waa istaagay marka wey. Iska jiriyaa, wuu istaagay wey marka, wuu istaagay. Ila waa maxay laadan? Waxaan leeyahay laadanaa maa qaama zaydun baan laa leeyahay wey. Iska jiriyaa, maa qaama zaydun baan laa leeyahay marka. Idan maa qaama zaydun wax sugan maa ee waa qaama zaydun marka sugnaanaysa marka wey. Laa celi nafyu nafyi waa ithbaat markii la iska jiriyaa. Idan hadda meesha maxaan ka faa'iidnay? Maa qaama zaydun tasdiiqintiisu waa nacam, laakiin takdiibintiisu waa balaa wey. Sababta nafyigaasi ayaa keenaya inaad balaa ku jawaabtid wey. Balaa markaad tidhaahdid waa beenisa wey wixiis inuusan istaagin iska daaye waa istaagiye wey marka wey. Laakiin haddaad tidhahd laa, markaasi warkaagu waxa weeyaan waa cagsigiis wey marka weeyaan. Waad u rumaysay, aad u rumayo, macnaa waa maxay? Macnaa waad u dhahay maa qaama zaydun baan diidayo, macnaa waad beenisay wey. Maa qaama zaydun waad beenisay markaas. Oo waa maxay? Maa qaama zaydun uu yiriyo baa laa tiri marka kan buu sheegay marka manfiga nafyigaa diidaysaa marka wey, nafyigii baa diidaysaa waay. Marka waa yimid marka wey, waayahay wey. Marka wuxuu yidhi fayuqaalu fiiha taaratan, fayuqaalu waxaa la dhahayaa buuri fiihaa kelmadda nacam dhexdeeda waxaa la leeyahay xarfu tasdiiqin baa la leeyahay. Waa goormay? Idaa waktigii baa la leeyahay waqacad ay dhacdo bacda alkhabari, khabar gadaashiis oo kalaam khabar ah oo riyo been ixtimaali kala wey. Naxwu qowlika aad tiri qaama zaydun aad tiri wey, tasdiiqiisu waa nacam wey, takdiibkiisuna waa laa wey. Aahay, waayahay wey. Walihaada qacadu ku leeyahay laa haddaad maashido laa bacda nafyi timaadaa, bacda nafyi bay bala timaa, bala bala bacda nafyi bay timaadaa, balaa bacda nafyi imaanaysa. Laakiin kelmaddan la yidhaahdo muxuu tahay laa ayadu, laa ayaduna waxay imaanaysaa yidhahdaa waa maxay? Bacda aliijaab imaanaysaa wey, bacda aliijaab. Nacamna waa bacda nafyi iyo bacda iijaab. Waxaa laga wadaahay hadalka musbatka ahi oo aan la nafyin baa iijaab laga wadaa. Hadalkaas hadda qaama zaydun waa iijaab la yihahdaa, maa qaama zaydun waa kala manfiya la yihahdaa wey. Marka hadda fiir, nacam qaama zaydun iyo maa qaama zaydun labaday u noqoto wey. Laakiin markaa leedahay muxuu ahaa Laa yani laa markaad laa markaad leedahay, iyadu waa in noqotaa bacda iijaab wey. Qaama zaydun laa aad leedahay, maa qaama zaydun balaa aad leedahay. Iska jiriyaa qaama zaydun. Marka laadaasi markay jawaab noqonaysaahi waa maxay? Waad rabtid ninkan isaga ahi inaad beenisid. Waa goormay? Waa markay tahay weeye kalaamkaasi muujab oo muthbat, aan munfi ahayn wey. Qaama zaydun laa, waad beenisa wey. Maa qaama zaydun laa haddaad tiraahdid sax ma aha. Maa qaama zaydun waa wey. Laa haddaad tirahdid laa maa qaama zayd, marka bala inaad tiraa wey. Waa istaagi inaad tiraa markaas inaad beenisid waa istaagi, balaa inaad tiraa wey. Iska daa inuusan istaagin, waa istaagi, waa beenta inaad tiraa wey. Laakiin markaad tiraa maa qaama zayd, zayd muusan istaagino, ee aad rabtid inaad beeniso ee laa tirahdid, warkiisaa sugto un, muusan istaagin, muusan istaagin wey. Ahay waayahay buui. Marka nafyi waa ithbaat marka wey. Waa ithbaat marka wey. Wuu istaagay marka waxaa sugaysaa marka waa maxay? Istaagidaa sugaysaa marka wey. Asna waa diidan yahay. Ahay marka isma waxa weeye iskeeni maysaan wey. Wa xarfu iclaamin baa leeyahay buu yidhi. Fa yuqaalu waxaa leeyahay fiiha dhexdeeda xarfu iclaamin, iclaam iyo ogeysiin xarafkeed baa la leeyahay. Waa goormay? Idaa waqacat hadday dhacdo, nacam hadday dhacdo bacda alistifhaami, istifhaam wey. Qof baa wuxuu kaa fahm dalbayaa oo inuu kaa weydiiye rabiyaa shay. Wuxuu hal qaama zaydun, zayd miyuu istaagay ayuu rabaa inuu kaa istifhaam dalbo. Markaasaa waxaad leedahay nacam. Alla marka nacam, nacam marka macnuhu waa maxay? Waxaan ku ogeysiinayaa inuu istaago wey. Laakiin marka waa runtaa ma dhihi karti ama waa beentaa. Ila xarf waa inshaa wey kalaamkan. Hal istifhaamiya waa kelim, waxa weeye waa jumla inshaa'iya wey. Jumla inshaa'iya been iyo run laguma sheegi karo. Hal marka haddana sii faa'iidaysan ku leeyahay istifhaama meeshaan dhacday. Hal qaama zaydun, hal waa xarfu istifhaam wey, mabniyun cala sukuun laa maxal micraab, qaama ficil maa zayd waa faacil wey. Haddii marka hal qaama zaydun iyo wixii lamid ihi hadday nacam ay dhacdo, maxaad leedahay? Xarfu iclaamin baad leedahay. Xarfu iclaamin, xarfu tasdiiq ma dhihi karti. Ila tasdiiq maxaa iyo takdiib maxaa aqbali kara? Waa jumla khabariye ah wey. Halna istifhaamkaasa wuxuu ka dhigay jumla inshaa'iya wey. Marka waa been iyo waa run ma dhihi karo qofku yidhi hal qaama zaydun. Wayuqaalu waxaa laleeyahay buu yidhi fiiha dhexdeeda xarfu wacdin, waa ballanqaad xarf xarafkiis wey baa laleeyahay. Waa goormay? Waa nacam yaa iska jir. Bacda alabi, alab gadaashiis weeye oo wax lagaa dalbay. Dalabku waxay yidhahaan culimmadu waxa weeye waa ifcal, waxaa sameey aa lagu yidhi, ama laa tafcal, ama ha samaynin baa lagu yidhi, ama wixii macnaheedu dhan weeye oo dalab ah weeye. Iska jir yaa markaan hadda waxaa la yidhi oo kale, aan ku yidhi oo kale iqra' addarsaan ku yidhi, darsiga akhri. Nacam aad igu tiri, nacam fiiriya, nacam waa ku ballan qaaday inaan akhrinayo wey. Nacam waa ku ballan qaaday inaan akhrinayo wey. Xarfu wacda marka leeyahay waa dalab. Wadalika naxwu axsin buu sheekhu. Axsin marka waa ficil amar, walamru min afcala afcil wey, ila afcalay ka timid. Afcala amarkeedo dhan waa afcil wey. Akrama akrim, anzala anzil, aclama aclim, waa maxay saas weeyaan. Adkhala adkhil wey, axsana axsin. Marka wuxuu ku leeyahay ficil amar oo ifcal aw laa tafcal oo ama nahyi ihi markaas weeye iyo wix macnihiisa leh hadday gadaashiis dhacdo xarfu wacdi baa leeyahay. Ila waayo laa waxaan ku yidhi laa talcab aan ku yidhi ciyaarin. Markaasaa tiri nacam waa ku ballan qaaday wey inaan ciyaarin. Ilcab ciyaar baan ku yidhi, nacam waa ku ballan qaaday inaan ciyaaro wey. Kadib marka yaa marka haddii marka qalab uu meesha u yimaado ya waxaa leeyahay waa ballanqaadid marka waa xarfu wacdin wey. Ifcal nacam waa ku ballan qaaday, laa tafcal nacam waa ku ballan qaaday inaana samayn wey. Aduu saa ku soco marka weeyaan. Axsin ilaa zaydin uu ku yidhi. Axsin waa ficlu amrin wey. Ilaana waa maxay? Waa xarfu jar fulaanina, fulaani waa majruub ilaa, ilaa zaydin, ilaa faatimata, magaca doonto geli maa fulaankaas.
Waa hebel u ixsaan sameey. Waljaaru majruur mutacalliqu biaxsin wey. Markaas wuxuu ku yidhi nacam, oo ku marka waan kuu ballan qaaday wey, waa kuu ballan qaaday wey. Ay ballantaas waa kuu fulinayaa wey. Marka dib u laabo. Marka idaa waqacat bacda alkhabari naxwu qaama zaydun, maxaa leeyahay? Xarfu tasdiiq soo maha? Xarfu tasdiiqi marka hadhow saas la fiiriyaa. Qaama zaydun, nacam, nacam xarfu tasdiiqin mabniyun waa maxay? Cala sukuun, laa maxala lahu min alcraab. Waa wada xaraf iyo nuun iyo cayn iyo miim, saddexdaas xarafi haddana wada ayaa xarafa. Kelmaddaas ka kooban saddexdaas xarafi baa waa xaraf la leeyahay. Waa kalla, waa xataa, waa badanta soo maa? Kelimaadka iyagoo dhowr kelime ah, dhowr xaraf ihi, haddana xaraf la leeyahay. Nacam, qaama zaydu, nacam xarfu tasdiiqin mabniy cala sukuun, laa maxal min icraab. Hal qaama zaydun? Nacam xarfu iclaamin mabniyun cala sukuun, laa maxal min icraab. Axsin ilaa zaydin, ilaa faatimata, ilaa caaishata, nacam waa kuu ballan qaasoo maa? Xarfu wacdin mabniyun cala sukuun, laa maxal lahu min icraab. Marka weeye haddaad doonto marka waxaa ku soo koobi kartaan culammadu inaad tidhaahdid xarfu jawaabin mabniyun cala sukuun, laa maxal min icraab wey. Haddaad aragtid marka qolo dhahaya xarfu jawaabin, waa isla meesha la wey. Xarfu jawaabkaasaa markuu bacda jumlatin khabariyati uu dhaco taxtamilu sidqa walkadibna xarfu tasdiiq la leeyahay. Bacda alab oo samey ama ha sameyn lagu leeyahay ogo, laakiin ilaa ha sameyn waxa lagu leeyahay naftirkeedu waa wax lagaa dalbayo wey. Hada iska jiriyaa. Wa xarfu wacdin bacda alab markuu leeyahay, dalabka keliya maaha waxaan samey, ha sameyn naftirkeeda waxaa lagaa dalbi inaadan samayn waa lamid marka wey. Laa tuxsin ilaa fulaan markaan ku yidhaha u xisaan samaynin, waa dalab soo maaha? Markaa dalbayo inaadan ixsaan u samayn hebel ninka la yidhaha, waa edbinaynaa wey. Akhlaaqxumada ku socda waa inaan ku ciqaabnaa rabnaa. Sa tiri nacam, waan kaa aqba, waan kuu ballan qaada wey, waan kuu ballan qaada wey. Wa min majii'ihaa, imaashaheeda nacam kelmaddaanu ay timid liliclaami, iclaam iyo ogeysiin iyadoo ku tusinaysa ay timido, waxaa ka mid noqonaya qowluhu, qowlkiisa uu yihi Rabbi subxaanahu watacaala: fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa. Fahal wajadtum ilagow ya hal ila hadda heshiisku wuxuu ahaa xarfu iclaamin idaa waqacat bacda istifhaamin aw istifhaamka hadda hal aa meesha timid. Fahal wajadtum, maad hesheen kuwiinaan kufaarta ahow, ahlu naarow, maa wacada rabbukum xaqan wey, wixii Rabbi idin yaboohay oo xaq isagoo ama horta ma hesheen? Indhihiin horta ma ku aragteen wey? Annagu waa helnay. Ila wanaada asxaabu aljannati asxaaba naar baa ka horreysay. Waa meeshaasaa la wada hadlayaa wey. Wanaada asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadna maa wacadanaa rabbunaa xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa wey. Qaaluu nacam. Ila nacam, waxaan idin ogeysiinaynaa oo idin sheegaynaa inaan helno wey. Waabaalkeeda maanta waa haynaa wey. Aayaad ka dambe waxaa ku jira laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq ayuu leeyahy, sida kuwaan u yidhahdeen qad jaa'at rusul rabbina bilxaq wey. Kuwan maxay? Laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq wanuudu an tilkum aljannatu uritha, kuwan weeyaan. Kuwaas maxay yidhaahdeen? Qad jaa'at rusul rabbina bilxaq fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lana aw nurad fanacmala gayra alladii kunaa nacmal. Marka fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Qaaluu nacam. Hadda qaaluu waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa ficil faacil wey. Nacam, nacamtaas waxa weeyaan xarfu iclaamin mabniy cala sukuun, laa maxala lahu min alcraab wey. Waayahay buuri. Marka fahal haltaasi waa xarfu istifhaam min cala sukuun, laa maxal icraab. Wajadtum maxay noqonaysaa? Wajadtum waa maxay? Waa ficil iyo faacil wey. Ila wajada ayaa waxaa gashay kelmaddii aan dhihi jiray waa maxay? Damiir rafcin mutaxarik tu wey tu kasale. Wajad waa ficlu maadin mabniy cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik wey. Wataa'una waa damiirun muttasilun mabniy cala adammi fii maxal rafcin faacil. Walmiimu tum ku jirtaana waa xarfun daalun calaa jamci dukuur soo maaha? Ahay wajadtu maa marka waa maxay? Maa waa mafcuul bihi weeye. Maa wacadahu, maa wacadahu weeye, maa kii ma hesheen wey. Marka maa waa mafcuul bihi masuul, waa maa waa ism mawsuul wey, mabni cala sukuun, laa maxal micraab wey, mafcuul bihi wey, fi maxal nasb wey, mafcuul bihi wey, mabni cala sukuun fi maxal nasbin mafcuul bihi wey. Maa wacada rabbukum, wacadahu, wacada kelmadaasina waa wacada ficil maadi wey, faacilkuna waa huwa ku jiraa wey. Jumladaasina maxay dhahay? Waa silatu mawsuul wey.
Ila maa oo mawsuul ihi baa sila u baahan wey, aw caa'idkii weeye. Wacadahu marka wacadahu rab, cafwan, wacada rabbukum waa faacilkii, faacilku waa daahir iska jiraa. Maa wacada rabbukum wey, rabbudaas ayaa hataa faacilkii weeye. Wacada faacil, ficil maadi mabni cala sukuun laa maxal micraab. Rabbu waa faacil marfuuc وعلامة رفعه ضم ظاهر في آخره. رب مضاف كم مضاف إليه wey. Jumladaasoo wacada rabbukum oo ficil faacilka ahi ayaa maxay tahay? Ya waxa weeyaan waa silatu lmawsuul wey, aw caa'idku weeyey. Wacadahu hu oo go-a marka wey meeshaas weeyaan. Oo wacada waxay u baahanta naftirkeedu mafcuulkee wey. Wacada hudaas go-anna waa mabniyu cala dami fi maxal nasbi mafcuul bihi weeyaan. Xaqana waxa weeyaan xaal bad xaal kowni. Qaaluu nacam bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa ficil wa faacil wey. Qaaluu waa ficil maadi mabniy cala dami litisaali damiir damiir oo jamci weeyaan oo waaw ah wey. Qaaluu mabniy cala dam litisaali biwaw ljamaacati wey. والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل wey. نعم وحرف إعلامي wey مبني على السكون لا محل من إعراب. الله marka adii markaa dhowte meesha uu yaal adaa fahmi kara wey. Waayahay. وهذا المعنى macnaha kan isaga ahi oo xarfu iclaamin in la yidhaahdo ahi lam yunabbih ma aanu ku baraarujin calayhi dushiisa Sibaweyhi. Sibaweyhi ninka la yidhaahdaay kumaanu baraarujin wey. Sibaweyhi ninka la yidhaahdaay kumaanu baraarujin buy. Lam yunabbih calayhi Sibaweyhi. Fainahu Sibaweyhi ninka la yidhahda qaala wuxuu yidhi ciddatun wa tasdiiq. Kelmaddaas nacam la yidhaahdaahi labadaasay faa'iidaysaa buli marka wey. Hiya iyadu ciddatun wa tasdiiq wey, waa ballamid. Wa xarfu ciddati wa xarfu wacdin baa cuddo ka wadiyaa, wa tasdiiq xarfu tasdiiq ayuu ku sheegay marka wey. Xarfu wacdin wa xarfu tasdiiq labadaas sheegay buu, ma uusan sheegin buu xarfu iclaam inay tahay weli. Marka ciddatun waa xarfu wacd buu ka wadiyaa, tasdiiqna waa xarfu tasdiiq, labadaas sheegay marka wey, ma uusan sheegin. Walam yazid ma aanu ziyaadin buu yidhi Sibaweyhi calaa daalika midkaasi kumaanu ziyaadin wey. Oo waa maxay? Calaa dalika almadkuur weeye. Ciddatun wa tasdiiq waxaan ahayn ma aanu sheegin wey, oo iclaamkaasi waa ka tegey wey. Marka qaaduu le sheekhu annaga Ilaahi subxaana watacaala noo soo kaa diray kuu soo aruurina wey. Alraabicatuna ii weeye, ii bikasri alhamzati wa sukuuni ilyaa. Dhowr si baa loo akriyaa. Tan waxay kamid tahay qaabka loo akriyo wey. Marka sheekh hataa hoose waa sheegaan rajeynaya, macnaa uu sheegaya iidaasi ahay. Marka iidani bikasri alhamzati wa sukuuni ilyaa wuxuu le wahiya iyadu bimanzilati nacam, nacam ayay booskii taagantahay buu leey. Wahiya iyadu kaa'inatun mid ahaatay waaye, bimanzilati nacam, nacam booskeedii bay taagan tahay buu yidhi. Ilaa laakiin buu yidhi farqiga u dhexeeya waxaa weeye annahaa iid kelmaddan ihi takhtasu waxay gooni la tahay bilqasam, dhaar bay khaas ku tahay buu leeyay. Oo in dhaar la helaahay oo waa maxay? Ayada waa inay dhaar gadaashee timaadaa wey. Naxwu qul ii warabbii inahu laxaqun. Ii markaad tiraa warabbii inaad dhaar daba dhigtid wey. Dhaartun waxay yidhaha saddex midkood wey: alrabu iyo wallaah iyo lacamri. Ii lacamrii laxaqun, ii warabbii, ii wallaahi, intaasaa ku bannaan bay dhaheen. Intii markaad aan soo sheegnay unba idu noqonaysaa wey. Fiiriya, xarfu tasdiiqin goormay noqonaysaa? Bacda alkhabar markay dhacdo. Haddana wuxuu yidhi qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Markaasaa ninkan wuxuu ku leeyahay ii warabbi. Maxaa markan ii warabbi waa nacam, waa xarfu tasdiiq, waa runtaa wey. Rabbi baan ku dhaartay, waa inaan marka la daba dhigaa taas. Wuxuu ku yidhi maa qaama Zaydun, Zayd muusan istaagin. Ii warabbi oo marka waa runtaa wey, waa xarfu tasdiiq. Xarfu iclaam maxay noqonaysaa? Wuxuu leeyahay axsin ilaa Zayd baa axsin ilaa Zayd. Markaas ii warabbi, waa ku dhaartay, rabbi ku dhaartay, waa ku ballan qaaday wey, waa ku ballan qaaday inaan saas samaynayo wey. Ii warabbi waa ballantaas waa igu leedahay wey, waa ku ballan qaaday wey. Markaad meeshay taallo xarfu iclaam waxaa tiri hal qaama Zaydu may hal qaama Zaydu, Zayd ma istaagin. Sul ii warabbi, ii wallaahi waa maxay? Waa xarfu iclaam baad leedahay, waa un tabti nacam wey. Bes farqi u dhexeeyahay tani ii kale ka tiraa iska aamusmaysid wey, waa inaad dhaar sheegtaa wey.
Ilaahay marka wuxuu yidhi, uu yidhi: wayastanbi'uunaka axaqun huu qul ii warabbii inahu laxaqun, inahu laxaqun. Wayastanbi'uunaka wey, waxay adiga kaa khabar dalbayaa axaqun huu wayastanbi'uunaka wayastanbi'uuna, yastanbi'uuna, wowdaas waa xarf iska daa waxa ka horreey wey. Yastanbi'uuna waa maxay? Waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazim calaamatu rafcihi thubuutu nuun, sababto min afcaal khamsati wey, waa min alafcaal khamsa ma. Walwaawuna waa damiiru muttasil mabniyu cala sukuun fi maxal rafcin faacil wey. Wayastanbi'uuna halkaas wayastanbi'uuna haysaa. Kaafkuna waa damiiru muttasil mabniyu cala alfatxi fi maxal nasb mafcuul bihi weeyaan. Wayastanbi'uunaka adiga Nabi Maxamed sal alla alay wasalam kaa khabar dalbayaan wey. Kaana axaqun hu, alhamzatu xarfu istifhaamin, في حرف استفهام، حرف istifhaamin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, laa maxala lahu min alicraab. Axaqun huwa, waxay dhaheen axaqun taasi waa khabar muqadam iska jiryaa, huwana waxa weeye waa mubtada mu'akhar ah wey, waa icraab wey. Ama la yidhaahdo axaqun, alhamzatu hamzatu istifhaam, xaqun waa maxay? Waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi dama daahiratu fi aakhirihi wey. Huwana waa faacilun lixaqa wey. Kana waxaa la yidhahda markaasoo kale waa mubtada oo ku kaaftama leeyahay faacilkaas waa faacilun sadda masada alkhabra la yidhahda. Waxaa ku soo dersatay muxuu ahaa khabarkii markaa daranaysa wey. Aqaa'imun zaydaani, waxaa ku banaa tiri azaydaani inaad tirahdo yaa maxaa maxay iska azaydaani aqaa'im maxaa dhihi jireen? Aqaa'im, aqaa'imun zaydun, aqaa'imun zaydun, Zayd ma taagan yahay? Aqaa'imun azaydaani, labadii Zayd ma taagan yihiin? Fiiri hadda aqaa'imun zaydaani wax kama baahan baa lihi. Azaydaani faacil marfuuc sadda masada khabra la yidhahdaa. Aqaa'imun, qaa'imtaas waa maxay? Waa mubtada wey. Azaydaani waa faacil hada almubtada, sadda masada alkhabra la yidhahdaa. Sababta wuxuu ictimaadiyey waxa la yidhahda muxuu ahaa hamzaasi hadda kan waa soo ishaarnay. Laakiin icraabta mashhuurka culamada badanka yidhaha waa maxay? Huwadaasi waa mubtada muakhara wey, xaquna waa khabar muqadama wey. Kaladahayo xaqun waa khabarun muakhar oo muqadamun oo marfuuc calaamatu rafcihi dama daahir fi aakhiri, marfuuc bilmubtada oo huwa ah. Huwana waa maxay? Waa damiiru munfasil mabniy cala fatxi fi maxali rafcin mubtada oo muakhara wey. Waa saas wey. Qul waxaa tira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qul waa ficil amr wey, mabniy cala sukuun laa maxal maraab wey, walfaacilu damiiru mustatirun wahuwa maxay? Wujuuban taqdiiru anta Nabi Maxamed sal slam wey. Ii wa rabbi, ii ahay, ii wa rabbi, bal waa xarfu qasam wey, rabbina waa majruur biwaaw qasam wey. Inahu laxaquna waa jawaabta jawaab qasamta wey. Inahu waa ism, ina isimkeedu wey, laxaquna waa khabarkeedu, walaanta laa muzaxlaqa wey. Hadda ii wa rabbi maxaa leeyahay? Xarfiin ya waxay dhacday ogow bacda alistifhaam. Bacd alistifhaam maxaa nidhi? Waa xarfu iclaam. Bacd alistifhaam haddaad ku aragtid waa xarfu iclaam. War waxaasi maa shaqaad waxaan ku ogeysay waxaas dhacay markuu qul waxaad tidhaahdaa ii wa rabbi, waxaan idin ogeysiin wey, waxaan idin ogeysiinayaa inuu xaq iyo hordhici doono idin ogeysiinaya wey. Idinku waxa weeyaan ama ka sheekeen ama ka sheekeena, aniga shaqadii waan qabsanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taasaa shaqadii ah weeyaan, taas aniga shaqadaas intaa la wey waayahay wey. Marka cala kulli xaal ii waraabicatu midda afaraadi ii weeye bikasri lhamzati, hamzada la hoos dhigo, wa sukuun ilyaa, yaadina waxa weeyaan la reebo, ii la yidhaah. Wahiya iyaduna bimansilati nacam, nacam booskeedii wey. Oo maxaa leedahay? Xarfu tasdiiqin idaa waqacat bacda alkhabari, qaama zaydun. Xarfu iclaamin idaa waqacat bacda alistifhaami ahay. Xarfu wacdin idaa waqacat bacda alab oo ifcal walaa tafcal ayuu leeyahay wey. Ii saasaan ku icraabaysaa. Xarfu iclaamin, xarfu tasdiiqin, xarfu muxuu ahaa wacdin. Ilaa laakiin buu yidhi annahaa kelmaddan ii la yidhaahdaa takhtasu waxay khaas la tahay, ay ku gooni tahay wey, ay ku gooni tahay bilqasami, dhaarti oo bacda alqasam baa laga wadaa. Dhaar bay gadaasheed dhacaysaa wey, oo dhaar dhacday ayaa ka horeynaysa wey.
Si naca ii loo helo wey. Wadalika naxwu qowlihi tacala uu yidhi: qul ii warabbii inahu laxaqun. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.